Xaaladda Soomaaliya maanta way kacsan tahay. Haddaad ogeydeen maalmahan ka hadlaynay Koonfur Galbeed iyo xiisadda halkaa ka taagan, ciidanka la uruurinayo, maanta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, xogayihii xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan xisbiga waa iska casilay. Wuxuu shirkadda ayada ah kamid ma ihi, doorashaan isku daaranayna. Waxaa muddaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud in laga daadanayo oo ninkii ugu dambeeyeyba uu yahayba. Mahad Cabdiraxmaan Aadan waa Jenaraal Shub, taliya ciidanka asluubta, maanta xilka laga qaado. Waa ninka ugu awoodda badan baa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ninka meesha ku hayaba inuu isaga yahay baa la ogaaday. Sidoo kale waxaa isna maanta dhanka dowladda la saftay guddoomiyaha gobolka Bakool. Isagana wuxuu maanta waxaan qaatay inaan dowladda Federaalka Soomaaliya aan la safto oon ku duulo Koonfur Galbeed, yaan diyaar u ahay. Waa falanqeyn doonaa iyadana barnaamijkaasi iyo weliba xiisadan adag ee Koonfur Galbeed iyo weliba Soomaaliya intaba ka taagan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shada iyo la falanqeyn doona. Doctor Shada oo kusoo dhaweynayaa. Xaaladdu maanta meel adag bay mareysaa. Koonfur Galbeed waan tegi doonaa, laakiin ninkii ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, xogeeyihii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaddii magaalada Muqdisho waa iska casilay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Arrinta ka taagan magaalada Muqdisho waxaa la dhihi karaa waa arrin guul u ah mucaaradka dalka Soomaaliya ee dagaalka xooggan kula jira Xasan Sheekh Maxamuud. Iscasilaada Cabdiraxmaan Odowaa waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, salka ayuu dhulka ku dhuftay. Haddiiba xogaayihii guud uu maaragtayay uu halkaasi maray, xisbigii waa kala dhaqaaq. Hadda waxaaba la dhihi karaa xisbigan labadii madaxweyne midna lama hayo.
Haye,
Meeshan nin baa yaa ugu muuqaal weynaa.
waa run.
Mid wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, mid wuxuu ahaa Oday Waagan oo dee Xasan xisbiga dhan uu gacanta u geliyey, midna wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, midna labada madaxweyne ee dowlad goboleed Galmudug iyo Koonfur Galbeed bay ahaayeen.
Ha, waa run.
Shantaa qofa meesha ugu dadkan kale wax yaqaana ma leh. Dad waxay ahaayeen sawirro loo soo geliyey iyo shaatiyaal cadcad iyo koofiyaal cad oo gadaal dhulmaray bay ahaayeen.
Waa sax.
Shanta nin ee safka hore ku jiray ee xisbigan ugu tunka weynaa shantaasay ahaayeen ee wax laga weydiinay.
Ee wax laga weydiinayay.
Shantii nin Xasan iyo Xamse oon xataa la hubin inay heshiis yihiin ayaa ka soo hadhay.
Yaa ku soo haray.
Labadaa basa isla soo hadhay hadda.
Ha.
Weliba waxaa la leeyahay Xamse iyo Xasan way ku kala aragti duwanaayeen ee barnaamijka Koonfur Galbeed. Xamse saacadan muuna ka hadlin, xafiiskiisuna muuna ka hadlin. Dood bay weli hawlba weli waxaa la leeyahay waxyaabo waaweyn baa jira.
Xitaa xayiraadii la rabay in Lafta Gareen lagu xayiro Sacuudiga yaa loo qabsaday Xamsa la yidhi.
Ha yaa loo qabsaday oo Xamse uu diiday in la xayiro hawshaas in loo egmaal dabcay, uu ka gaabsaday. Marka Bidhaano, hawl weyn baa ka taagan dalkii Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya waxaa la dhihi karaa god weyn bay ku dhacday. Soomaaliya hubanti la-aan bay wajahaysaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaar cusub xoqday oo uu leeyahay 5 sano ayaan ka dhigtay muddaxileedkii, sanad cusub baan ku darsaday. Waxaa la sugaa waa baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliya khilaafka isfahan waala-aanta dhacday iyo dagaalada bilowday iyo dowladdii xisbigii laftiisii oon midaysnayn. Waxa taagan baarlamaanka, waxaa la sugaa waa baarlamaanka oo fadhiista, waa baarlamaanka oo dib u eegis ku sameeya waxa keenay arrintan. Waa sharci darradii ay sameeyeen qudhigoodu, waana lagu yaqaanaa siyaasadda Soomaaliya mar walba oo ay gebagaba tahay siyaasadda Soomaaliya ay kala guur tahay, waa laysku guuraa.
Kala guurta aragtu.
Farmaajo 2 sano intii loogu xariiqay yaad ogeed haddana in laga laabtay, haddana tii unbaa socota.
Aada weyn.
Baarlamaanka Soomaaliya hadda markuu furmo waad arki doontaa buuqa ka bilowda iyo qaylada ka bilaabata iyo dagaalka ka bilowda. Aadan Madoobena inuu baxsan doono bay la tahay. Aadan Madoobe waxaa suurtagal horta hadda waxaa la yidhi xushiishka ku hayaa Koonfur Galbeed qaabka loo wajaho.
Sax.
Dowladdu waxay u wajahday dadkii reer Koonfur Galbeed way iska qabatay. Dadkii reer Koonfur Galbeed siyaasadda saameynta ku lahaa ee Xamar joogay waa laga ilaaliyey.
Ha.
Waxaa laga baqayey inayba Lafta Gareen lafsa dhaqaale u gudbiyaan oy u mariyaan dhaqaale, ayagoo wax iska dhigaya howlgal samaynaya, inay dhaqaalo diraan oo dad ti dhaqaale loo dhiba dadkaasi ay Koonfur Galbeed geeyaan.
Ha. Sax.
Yaa aada looga baqay. Dad aan reer Koonfur Galbeed baa barnaamijkan loo igmaday howlgalka. Oo waad ogeyd kii Waajid, taliyihii Waajid oo kii xilka laga qaaday, nin cusub oon la garanayn oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin maba ah reerka Digil Mirifle midna maaha ayaa lasoo igmaday. Marka howlo waaweyn baa taagan. Xaaladda Soomaaliya waa aad bay u madowdahay, ma indha qurux badna, caalamku ishu ku hayaa. Wax adduunka ma adduun maanta taageersan Xasan Sheekh Maxamuud totally ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud laf buu toobin ku hayaa. Hadduu Oday waa ka baxayn, anigu waxaan aaminsanahay inuuna Xasan shaqayn doonin. Oday waa qabqablayaashii ugu waaweynaa reer Xamar, inkastoo dee nin reer Galmudug ayaa haddana dee beesha Habargidir buu u dhashay.
1991 buu ahaa.
Beesha Habargidir saameyn weyn bay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Waa qolada keliya Xasan Sheekh Maxamuud qori la hor istaagi karta, Xamar kula hor istaagi karta.
Xaqiiq wey taas.
Hadduu Odawaa maanta ka baxay, 2 bilood kadib waxaad arki doontaa Odawaa oo qori haysta oo haa Odawaana waxaa la leeyahay barnaamijkan xidhiidh baa lala soo sameeyey.
May maanta waa bilaabi. Hadda bilaabi.
Mucaaradka xidhiir la sameeyey, waxay ku dhaheen: "War Xasan doorasho ma soo noqonayo. Adna waad ogtahay, xisbiga xoghayaad ka tahay, siyaasadda waad ku jirtaa, Xasan ragga isla jejeexatiin, caalamku heerka uu Soomaaliya ka joogo waad ogtihin, dhaqaalaha Soomaaliya waa la ogyahay, doorasho teendhaha inaan laga maarmi doonin Odawaayo waad ogtahay. Odawaayo hadda boos raadso aad kusoo noqoto, raadso boos aad xil hadhow hadhow ku hesho." Barnaamij noocaas waa iscasil. Odawaana dad badan baa ku daba xiga. Bidhaarow, Odawaa oo keliya ah baashani ma ah. Adaa ark weli waxaa suurtagal xataa ra-iisul wasaaruhu inuu ka fiirsado la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamed.
Way dhici kartaa. Ninkii haa isagana Taliye Shub, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagana maanta xilka laga qaaday. Maalmahana aad baa loo filayay, waayo wuxuu diiday inuu ku duulo Koonfur Galbeed.
Taliye Shub waa la filayey oo dee wuxuu ka mid ahaa dadkii Koonfur Galbeed ugu waaweynaa ka mid ah, oo dee wiil uu sodogu yahay ayaa meesha madaxweyne ka ah. Isna wuxuu ahaa aabihii dowladda Koonfur Galbeed buu ahaa.
Waa sax.
Deegaankiis baa lagu duulay, waxba waa laga maqli waayey. Xataa inuu mar baxa uu damcay oo aada meesha waa laga hor istaagay oo xabsi guri buu ahaa. Xilka in laga qaado wax macnaha sheegaysa male. Odaygan waa oday soo shaqeeyey, dadkiisu la saftay, dowladnimada oo lagu xadgudbayo, sharciga oon la ilaalinaynin, dastuurka oo lagu tumanayo, madaxweyneed la iska samaysanayo. Maalin walba ninkii igu hor yimaada waan ku duuli, waan burburin, dhaqaalaan isticmaali, waan kaa lacag badnahay, anaa adduunkii la hadlaya, anaa adduunkii aqoonsan yahay, anaa furihii Soomaaliya haya ayaa dadka lagu weeraraya. Marka Taliye Shub wax macnaha uma sheegsa in xilka laga qaato. Taliye Shub waa nin taariikhi yahana, waa nin Soomaaliya taariikhda wax badan ka yaqaana, waa nin soo shaqeeyey, Koonfur Galbeed oo guulaysatay oo doorashada Soomaaliya jaan goynaysa ayuu qayb ka noqon doonaa. Weliba ragga ugu saameyn badan buu noqon doonaa.
Si fiican.
Weligiina siyaasadda Soomaaliya wuu kusoo jiray intii hadda aasaaskii dowladnimada dib loo yegleelay kamid buu ahaa, kasi midna wuu noqon doonaa. Dowladdaadi baan ku duulay, xilka waan kaa qaaday. Adduunka nidaamka dowladnimada saa kuma shaqeeyo. Nidaamka dowladnimadu waa sharciga, waa loo suman yahay. Qofkii sharciga ku xadgudba ayaa tallaabo laga qaadaa. Lafta Gareen sharciga kuma xadgudbin. Lafta Gareen haddii mudaxileedku dhamaado, maalinka mudaxileedku dhamaado, maxaa loo dhihi waaya doorasho qabo ama lagaa raya maad soo noqotid?
Lama dhihin.
Ayagaa sharci darra meesha ugu hayay. Sharci darrada ayagu ay sameeyeen, halka sanana ay ku darsadeen, dastuurkiina ay bedeleen, asna sharci darru sameynaya. Dee haddaad qasata, adna waa lagula qasan.
Saas weye.
Marka Xasan baa qasanaya, nin walbana inuu qasado sharci buu heli. Anna sharci baan hay oo Dastuurkiina waan bedelay anoon Soomaali kala tashanin, dastuuraan afti laga qaadin, dastuuraan saamilayda siyaasadda waxba laga weydiin, yaan keliya iska ansixistay.
Adna sharci ma tihid.
Hal sanaa iskaga darsaday oon dastuur ahayn, xildhibaano iyo lacag ba 110 xildhibaan baan goobjoog ahayn baa layidhi maalinkii ee dastuurka la ansixinayay. Waad ogeed, culimaa la keenoo layidhi gacanta taaga wadaado oo ayuu gacanta saa u taagayo, dastuurka la ansixina leh.
Yaa la arkay.
Aayad qur-aana meesha kuma jirto. Waxay ansixinayaan ma garanayaan. Lacag ba adduunka lacag adduunka ninkii Soomaalida ninkii Sooraana, Ilaahu naxariista, wuxuu yidhi: "Markii wax lagu dhibaad wax garataa."
Waxaa garataa.
Ninkii wax kuu dhiiba xataa wejiga ma siin kartid, waad ka xishoon. Marka nimankan Soomaaliya sharci darra ka wada jirta. Sharci darradan Xasan baa aabaheeda. Xasan aabihii waa Xasan. Soomaali Xasan bay dooratay. Xasan baa madaxweynaha jamhuuriyadda shan loo doortay Soomaaliyeed. Xasan baa la rabay inuu cadaalad gasho, inuu dhaho: "Ani 4 sanaad iigmateen, 4 sano way dhammaatay. Soomaaliyay, maxaan ku heshi? Dastuurka ma bedelaa? Miyaa diideen?" Yaa meesha de qabiil walba horjoogay leeyihin. Adduunka waddanku waa qabiil. Qabiil walba horjoogihiisu asagaa reerkiisii hadduu diidiyo hadduu yeelo asagaa maqnaa. Deni asagaa Majeerteen asagaa mas-uul ka ah.
Aada weyn.
Deni baa haddii sharciga la bedelina raalli oga noqon, haddaan la bedelin haddii, laakiin Deni baa diiday, kama dhigna Majeerteen inay dastuurka ogol in la bedelo.
Maya, waa run.
Kama dhigno. Haddii la dhaho Jubbaland baa la bedelay, reer Jubbaland kama dhigno. Marka hawlo waaweyn baa jira.
Waa lasoo wakiishay.
Meeshii la iskala dhacaa la arki doonaa. Soomaaliyana hawsheed ma sahla, loo duceeyo Soomaaliya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeera la wadaaga saaxiibadii.